Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka socda magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo hoolka doorashada saaka usii socda, guddigii doorashada ee Jubbaland oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay doorashada ku bilaabanayso, xubnihii mucaaradka xaggey ku dambeeyaan, xildhibaanadii doortay madaxweynaha ay mucaaradka soo doorteen oo isaga cararay magaalada Kismaayo hadda xaggey ku sugan yihiin? Sidoo kale doorashada Jubbaland ka dhacaysa saakay maxaa laga filan karaa? Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa guud ahaan ammaanka magaalada Kismaayo waa sidee. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka damacsan tahay Axmed Madoobe marka uu soo bax kadib iyo waxyaabaha la filan karo. Xaaladda guud ee doorashada Jubbaland ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada kale aan barnaamijka idinkugu haya waxaa qeyb ka noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo badinayo inay soo saari doonaan guddiga doorashooyinka, iyo sidoo kale xubno ay aada isu hayaan Siciidani oo qeyb ka ah Aranjan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynayo sidii qeyb looga dhigi lahaa guddiga doorashooyinka ee dhinaca Puntland ka imaanaya. Haddaba dowladda maxay ku xalinaysaa guddiyadii doorashooyinka ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka shaqeysay in guddi kasta oo doorashooyin ama guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada ay ku yeeshaan laba xubnood, sidoo kalena laba xubnood oo kale isla maamul goboleedyadana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo magacowdo. Qorshahan oo ay diidanaayeen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sidee ayay dowladdu ka yeeli doontaa? Barnaamijka ayaan iyadana, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada oo maanta la rajeynayo in lagu dhawaaqo ayaan iyadana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan oo aad hordhaca ku daawateen barnaamijka. Inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Subax wanaagsan. Channelkayga waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta ii saartaan. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo dhaxalgal ah oo ay qeyb ka yihiin wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wadadii aan ku guli lahayn 300,000 oo subscribe ayaan ku soconnaa. Sidoo kalena adiguna nagu taageer inaan 300,000 si dhabiiriya ku gaarno. Waayahay, saakay xaaladda magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland, waa ay degan tahay. Dhammaan magaalada waxaa ammaankeeda sugaya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwii gaarka ahaa ee Axmed Madoobe uu ugu talagalay in goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan ay ilaaliyaan. Haddaba saakay maxaa iska bedelay shalay? Saakay ciidamada ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa xaafad kasta albaabkeeda, taasoo ka dhigan in doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ay tahay mid xataa inuu qalqal ku yimaado boqolkiiba yacni hal ay tahay in qalqal doorashadaas uu ka yimaado, sababtoo Axmed Madoobe wuxuu aada u adkeeyey inuusan doorashadaasi ku fashilmin. Haddii maanta ay ka fashilantana uusan haysan wakhti kale oo uu qabto. Taas beddelkeeda waxaa ciidamo aada u badan la dhoobay hoteelkii ay deganaayeen xubnihii mucaaradka, iyadoo sidoo kale xogaha soo baxay ay sheegayaan in raggii doortay xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ahaa ee doortay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee mucaaradka ay doorteen in ay qaarkood magaalada isaga carareen, iyadoo sidoo kale yacni howlka doorashada hadda Axmed Madoobe uu imaan doono. Sidoo kale dad badanaa waxay isweydiinayaan dadka cararay ee Kismaayo ka cararay Eliyas Bedel Gaboose ma ka mid yahay? Sida aynu xogaha ku helayno, Eliyas Bedel Gaboose waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, waana hoteelkii dhowaan lagu weeraray. Laakiin dhaqdhaqaaqa ay ciidamadiisa isaga samayn karaan ayaa hadda aada u yar, maadaama Axmed Madoobe oo ka baqaya in Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixiso carqaladaynta doorashadiisa uu aada u adkeeyey magaalada. Warar soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo gebi ahaanba la xiray, sidoo kalena ay dekadu xiran tahay. Inkastoo wararkaasi aysan ahayn kuwa hadda aan xaqiijin karo, laakiin xogaha iyo sidoo kale ilwareedyada halkaasi ku sugan xogaha ay xaqiijiyeen waxaa ah in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo la xiray inta ay doorashada ka dhacayso. Xubnaha mucaaradka ah ayaa iyagu waxa ay horey u doorteen Eliyas Bedel Gaboose, waxaana hadda doorashada Jubbaland ka dhacaysa 99% loo badinayaa inuu kusoo bixi doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee hadda doorashadiisu ay dooda badani ka taagan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey isugu dayday inay joojiso doorashadan, Axmed Madoobena ka hor istaagto. Dhammaan tallaabooyinkii iyo dadaaladii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dabacsanayd ayaana waxay noqdeen kuwo fashil uu kusoo dhammaaday. Magaalada Kismaayo saakay ammaankeedu waa mid degan, ciidamo aada u badan ayaana lagu arkayaa xaafad kasta iyo albaabkeeda. Weliba ciidamadu way ka duwan yihiin ciidamadii hore oo waxa ay ku hubaysan yihiin hubka kuwa garbaha laga rido, dabajeexyo, cabdibeliyaal ay ku xiran yihiin, dhashiike iyo hubab kale, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe saakay isku tashaday, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu doorasho qabsado. Qof kasta oo magaalada Kismaayo ku suganna waa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo hadda xogaha soo baxayana ay sheegayaan in xubnihii ugu badnaa oo dhinaca mucaaradka oo Axmed Madoobe ka baqi lahaa ay ka tanaasuleen tartankii doorashada. Keliya waxaa loo badinayaa musharaxiin dhowr ah oo ilaa afar ama saddex gaaraya inay Axmed Madoobe la tartami doonaan. Sababta ugu weyna waxay tahay xubnaha intii ugu badnayd inay Ilyaas Bedel Gaboose doorteen, inta kalena ay u tanaasuleen Axmed Madoobe. Dadka tanaasulay ee aan tartamayn waxaa ka mid ah Wasiir Omar, wasiirkii hore ee duulista hawada ee Soomaaliya, oo sanadkii 2019 Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sidoo kale ka hor istaagay inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee kasoo kordha arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabaha kalkaasi ka cusub, barnaamijyadeena iyo sidoo kale wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Wixii wararahay arrimahaasi kusoo kordha waa doorashooyinka Jubbaland iyo waxa hadda ka socda magaalada Kismaayo. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar cusub oo ku saabsan in lagu dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka dalka, iyada oo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dagaal culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in dhowaan lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka dalka, kaasi oo awood u yeelan doona in doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu qabto. 18 qof ayaa la qorsheeyey in xubnaha guddiga ay noqdaan, kuwaasi oo min afar xubnood ay kala leeyihiin ama la kala siinayo afarta beelood ee waaweyn, halka beesha shanaad la siinayo laba xubnood oo keli ah. Laba ka mid ah xubnaha ka imaanaya dowlad goboleed kasta waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowlad goboleedka la qorsheeyey isagana in labada kale ee soo hartay uu magacaabayo. Go-aankan waa go-aanka kama dambaysta ah ee dhismaha guddigaas. Waxaa sidoo kale go-aanka ugu dambeeya ee shaacinta iyo aqbalaadaba leh baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixin doona marka lasoo magacaabo, kadibna waxa ay ku shaqeyn doonaan sharciyada doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Jubbaland iyo Puntland oo diidan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon doonto inay soo magacaabaan labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka ee ay yeelan doonaan. Lama oga go-aanka ay qaadan doonaan iyo go-aanka ay ka qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo dhiso guddi ay matalaad ku leeyihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo hadda diidan gebi ahaanba qaabka ay wax u socdaan. Axmed Madoobe oo ku gacan sayray go-aankii dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, isagoo xilligaas wixii ka dambeeyey sheegay inuu si toosa u qaban doono doorasho. Doorashada Jubbaland ayaana ugu dambeyn maanta dhici doonta. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa horey u sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo aan la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan guddigan doorashooyinka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana qorshuhu waxa uu yahay in maanta ugu dambeynba la ansixiyo marka lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka, inkastoo ay u baahan yihiin baarlamaanku inay dib u fiirin ku sameeyaan nooca dadka la magacaabay, shaqada ay qaban doonaan iyo inay yihiin dadkii ku habboonaa. Sidoo kale waxay dood badani ka taagan tahay maamulada hadda shirka madasha wadatashiga qaran ka maqnaa ee sidoo kale khilaafka culus uu dowladda dhexe kala dhexeeyey, ma aqbali doonaan go-aanka soo baxay? Sidoo kale qorshahan doorashada qof iyo codka ah iyo guddiga doorashooyinka ee la dhisay iyadoo maamulada qaar ay maqan yihiin, Sidee ayay suurtagal ku noqon doontaa? Mise matalayaal matalaya Jubbaland iyo sidoo kale waa dabcan iyo Puntland ayaa lagu qaban doonaa Muqdisho sida Somaliland oo kale si ay xildhibaano ugu noqdaan? Waxa ay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland isku dayayeen dhowr mar oo kala duwan in ay dowladda dhexe kala hadlaan rabitaankooda iyo waxa ay ka maamul ahaan xilligan u baahan yihiin ee aan meesha ka muuqan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku waa dabcan waxa ay ku weerareen in ay iska indhatirtay dhammaan dalabyadii ka yimid maamulada oo xuquuqihii ay lahaayeen ay dowladda dhexe ka waayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa sidii dalka ay uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ay gabagaba u tahay muddadii halka bil ahayd ee uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajaynayaa inta aysan dhammaanin inay soo gabagabeeyaan arrimaha doorashooyinka oo ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka, ugu dambeynna ansixiyaan. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ayaan u baahannahay. Sida aynu wada ognahay, hadda baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sameeyey sharciyo aada u badan oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Jubbaland iyo Puntland haddii khilaafkoodu uu halkan sii taagnaado, sidee ayay deegaanada hadda Jubbaland ay gacanta ku hayso iyo kuwa Puntland ay gacanta ku hayso doorasho uga dhici kartaa iyada oo aan la xalin, miiska wadahadalkana la isugu imaan? Axmed Madoobe oo u muuqda mid dagaalkanba u gelayay keliya inuu soo tartamo uu madaxweyne soo noqdo ayaa sidoo kale isagu sheegay shalay markii uu khudbadeynayay inuu diyaar u yahay wixii wadahadal ah ee lala yeelanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo weliba sheegay inuu imaanayo miiska wadahadalka, dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu la furayo wadahadal. Waxyaabihii uu ku ololeeyey shalay markii uu khudbadda jeedinayay ayay sidoo kale qeyb ka ahayd in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diyaar u yahay marka ay doortaan reer Jubbaland in uu dhammaystiro sharciyadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee u dhinnaa, sidoo kalena mashaariicdii horumarineed ee Jubbaland uu horey uga waday uu dhammaystiri doono sida uu sheegay. Wuxuuna sidoo kale sheegay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ka dhexeeya inuu soo dhammaynayo oo uu soo gabagabaynayo, taasoo ka dhigan xitaa Axmed Madoobe inuu ku ololeeyey khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya oo uu baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinkaba ka gaday inuu yahay nin hadda diyaar u ah in uu damiyo dagaal uu isaga horey u kiciyey, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay horey ugu dhaliishay. Haddaba khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ma dhammaan doonaa haddii Axmed Madoobe la doorto, mise laga yaabaa Axmed Madoobe doorashadiisa inay keento dagaal iyo sidoo kale kala fogaansho hor leh? Aragtiyada daawade dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaa. Guud ahaan barnaamijkeenii barqanimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamida intaa ku kulmi doono waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.